Wiilkan yar ee ku dhacay cudurka kansarka wuxuu dhigan jiray iskuulka Alqalam ee Baydhabo. Waalidiinta ardaygan ayaa sheegay in wiilkooda ay geeyeen cisbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho, kadibna lagu sameeyey baaritaan, loona sheegay in uu qabo cudurka loo yaqaano kansarka, waxaana wakhtigan uu la xanuunsan yahay cudurkan kansarka muddo sannad ah. Maanta waxaa booqday ardadii iskuulka isla dhigan jireen iyo ardada jaamacadda Khayre, qaar ka mid ah ururada bulshada iyo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, iyagoo ka damqanaya xanuunka la soo derisay wiilkan yar. Waxa ay gaarsiiyeen deeq yar oo lacag ah. Waa kuwan qaar ka tirsan ardada oo ka hadlaya dareenka ay u muujiyeen wiilkan yar.
Mayba beriyaalkan ku gudi jirnay walaalkaan oo xanuunsan, sidii una untusa lahayni bulshadan oo ku hindhihiran oo arag wayti, sidii ka araga lahayti yankani unoo ena ardayda Alqalam. Markii una sii dadaal dheer sii galnay, qof walba mayna eray qofkan meel eraayus inta walmen qowda koro dadaal dheer haddii san samaydan walan qowda kortaa. Dhammaan ummada Soomaaliyeed mayba ku codsada lahay, gaar ahaan dadkan oo Koonfur Galbeed ku jeeda. Aragteen dadkan kale oo gobolooyinkan kale ku jeedaan, qof oo dhibaataysan maka daayo sida xanuunka maka daayo. Hadda araga haytaan wiilkan sinka raagi xanuunka, run ahaantii qof oo hadda geeka ku damqad mar walba TV-da laha ku dhiyay sabab la arag waay ama dadkan mayba ku codsada lahayne sidanka degdeg siyaa badan, waayo qof walaalkaan oo garabkaan hay in badan oo maqanyi, waayo dareemo kortaan qof oo lama sana kuwa maqan oo walaalka eh. Mayba codsada lahayne sidanka dhaqsiyaha badan qofkan walaalkaan in badan oo maqanyi ambaahana garabkaan.
Khayre unayna may rajeena insha Allah maybo mas'uuliyiin kala jirta oona may la raayis roogda magaalada khayr la siyaa xildhibaan Idris in badan may la raayis garabkaan ka jaraysi oo may la raay lankun haka booqda lahayni ama may la raayis sheena lahayni walaay oo karaankaan mas-uuliyiin badan lata magaalada, arday badan roogda, iskuulaad badan jaran, arday sidii bahoob waldeer may lan baahanya ini oo may la raayis ardayda taakulayta iskuulaadka iyo jaamacado oo ka taalan magaalada Baydhabo. May ku codsadaane wiilkun walaalkaana ini oo may la raayis intii tabartiyo ee baxa caawiyaan oo usiin Ilaahay caafimaad ku sii may buwa walaan wal oo eed halisangew.
Idriis Cabdi Dhakhtar waa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Waxa uu u baaqay jaaliyadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa u dhashay Koonfur Galbeed ee ku sugan dalka dibaddiisa, wuxuuna ka codsaday in wiilkan yar ay u soo gargaaraan, islamarkaana ay u raadiyaan daryeel caafimaad.
La fududaayane may la raay tigidjay viisijay walaagaas una suubiyaan ka dawlad ahaan una suubiya, laakiin wala la faday lankii aada may la raay bil kasta aada beeso ku qaadadaasi haddii aad jiifad in aada gargaarto la fadee. Iskoolada 18 iskool inay fadhiistaan guddi ay leeyihiin unagan sidii laka dira fadi in la suubiye ma ee in shacabku wallayla ku qaada ha ahaadaan shirkado ha tahaadeen shirkado beledka Baydhabo ee lacagtiinka badan Baydhabo ka helaan maalintii 2 milyan 3 milyan dollara iyo shirkado helooya. Markii gurmudkooy hadda saysan ku warqabtaan Baydhabo biilaan may la raay dhibaato jarta qaxooti badan beledka kooy 50,000 oo qoys waay hayad walba ma taraas, laakiin un iska talana rong.
Sanadkan ayuu noqonayay fasalka afraad ee heerka dugsiga sare, wuxuuna lahaa hami waxbarasho iyo mid mustaqbaleed, balse iminka isagaaba u baahan gargaar. Ilaah baa wax gargaare. Cabdulaahi Nuur Aadan, TV-ga caalamiga ee Saab TV, magaalada Baydhabo.